Isbitaalka guud ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa dhowaan laga hirgeliyey mishiinka keliyaha sifeeya, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada gobolka Awdal, kaasi oo ay bukaanada la ildaran xanuunka keliyuhu safarro dhaadheer ay u geli jireen si ay u soo sifaystaan keliyahooda. Isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo toddobaadkii hore laga hirgeliyey mishiinka keliyaha lagu sifeeyo ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay taariikhda bukaankii ugu horreeyey keliyaha loogu sifeeyey. Bukaankani maanta keliyaha loogu sifeeyey isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo aan kula kulmay xarunta sifaynta keliyaha ee isbitaalka magaalada Boorama ayaa waxa aan weydiiyey dareenkiisa.
Nasiib u helay inaan Boorama anu halkii aan ka soo toosay anoo jooga oo gaadhina u raacin, maanta dhakhtarka Boorama laygu sifeeyo. Aad baan u faraxsanahay. Markii xalay uu doctoorku ila ballamay, igu yiri beri ha iman Hargeysa, halkan inagu sii sugo. Dareenkayga anunbaa dee qiyaasi kara, lamana soo koobi karo. Aniga qofkii ila socon jirayba uu garanayaa maanta dhibtan naga fursatay. Qof kasta oo maanta keliyuu xanuunayaan baqdintaa iska saaraa, soo doonta caafimaadka. Inta Ilaahay ka sukaysa halkan caafimaadku yaala. Keliyuhuna de waa kumeelgar, haddaad bedelan karayn inaad sifaysaa waa waajib. Ma noolaan karaysa haddaan sifaynayn.
Geesta kale, agaasimaha isbitaalka magaalada Boorama iyo Dr Axmed oo ka socday qaybta sifaynta keliyaha ee isbitaalka Hargeysa ayaa waxa ay bulshada gobolka Awdal ugu bishaareeyeen in ay ka maarsami doonaan safaradii dhaadheera ay u geli jireen baahida keliya sifaynta, waxayna sheegeen.
Alxamdulilah, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh inoo suurtogeliyey maanta inagoo dhex joogna isbitaalkii Boorama, xaruntii loogu talagalay sifaynta keliyaha inay ka bilaabantay shaqadii. Qofkii ugu horreeyeyna uu nasiib u yeeshay Abiib oo hadda ay shaqadiisu socoto. Waxaan u sheegaynaa bulshada cid kasta oo ka qayb qaadatay oo tiimka Hargeysa Group Hospital ay ugu horeeyaan, oo in la-aantood siduu Axmed ka sheekeeyey ayna hirgasheen talooyinka shaqada si ay wax u socdaan, maalin walba inay dul joogaan, ay ku jiraan dadkii ka qayb qaatay mashiinadan in la soo iibiyo oo ay ugu horeeyaan ururka la dhaho Gurmad Group. Wuxuu ka carabaabay Hibo. Waa tiim isku xidhan oo iyagaa ka howlgalay in mashiinadan yimaadaan isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaa kale oo mahad iska leh dhammaan bulshadii reer Boorama ee ku bixisay lacagta in mashiinadan yimaadaan. Iyagana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin lacagtii aad bixiseen iyo dadaalkii aad bixiseen iyo juhdigii aad bixiseen. Midhihiisii maanta loo joogaa, wuu shaqaynayaa mashiinkii, shaqadiisiibuu wataa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Midun baan halkan fariin ka diri uu hortay Axmedna ka diray bulshada kolley dadka xanuunka qaba u baahan in keliyaha loo sifeeyo, ama Boorama ha joogaan ama dadyaga Hargeysa u guuray ee u doontay baahidii Hargeysa taalay. Waxaan u sheegaynaa in ay u soo dhowaatay dadka reer Boorama safarkii dheeraay ay geli jireen, sidaa uu ka sheekeynayay walaalkii Nabiib, inuu 7da subaxnimo Boorama ka baxo, toddobadeedana kusoo noqdo, waa muddo 12 saacadood qaadanaya safarkaasi, 3 saacadood loo shaqaynayay. In maanta isagoo gurigiisii kasoo toosay uu saaka yimid isbitaalkii Boorama, shaqadiisiina loo qabtay, welina ay socoto. Dadka kalena waxaanu sheegaynaa inay kusoo talagalaan inay xaruntii furan tahay, shaqaalihiina joogaan. Shaqaalaha markaa jooga isbitaalka waxaa u dheer in shaqaalaha Hargeysa Group Hospital oo Axmed iyo tiimkiisu ka mid yihiin mar walba ay diyaar u yihiin inay xarunta yimaadaan, wixii loo baahdo ee taageero ah, hadday gacan tahay iyo hadday talo tahayba ay imanayaan. Iyaguna ay ballan qaadeen, haddana ay joogaanba maalmahan oo dhanna intay shaqadu socotay mar walba ay soo noqonayeen. Intaasunbaa muhiim.
Marka maanta waxaa sharaf noo leh runtii mar labaad Doctor Aadan baa Ilaahay jaaniskaa siiyey maanta inuu mataqaanaa inuu Ilaahay ku guuleeyo waqtigii ay hawshaasi soo socotay muddadaa dheer. Annaga marka farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay cusbitaalka Hargeysa Group Hospital. Dad aada u badan oo keliyaha lagu sifeeyo ayaa noo yaalay. Dadkaasi marka sidaa uu sheegay bukaanku dhibaato badan ayay ku qabeen markay tegayaan Hargeysa. Qaarkood waxay ka guureen magaaladoodii ay deganaayeen, waxay u guureen mataqaana Hargeysa inay degaan oo nolol cusub ay halkaa ka yeelyeeleen markii ay u saamixi weyday inay mataqaana halkan service ka helaan. Marka alxamdulilah, maanta haddii adeegii halkan laga helay, dadkii xaggaa joogayna way soo noqonayaan, annagana faa'iido kale noo taho, culayskii faraha badnaa ee annagana hayna wuu yaraanaya oo dadkii reer Boorama waxay kusoo noqonayaan halkan. Waxa cusub ee dambana halkan ayuunbaa lagu sifayn doonaa haddii aan la yidhahdo. Insha Allahu tacala dadweynaha waxaan lagu bashaaraynayaa ama aan kula talinayaa inaanay cillo lahayn.
Qofku inuu kusoo dhiirado oo uu mataqaana intuu caafimaadkiisu qabo la sifeeyo oona cabsida ay iska daayaan. Marka intaasaan insha Allahu tacaala kusoo koobayaa. Aad iyo aad bayna u tahay mataqaanaa guul. Mar labaad waxaan leeyahay guul, waana runtii uga mahad celinayaa maamulka iyo mataqaana xoogga ay saareen.